Soo bax bay dhahdaa, anaa kuu dhaqdhaqaya. Oo maa wiil Soomaaliya wadatidaan dhahay intaa kan wadanaysa. Waxay tiri wiilka Soomaalida markuu iwaso wuu isheegaa, kan ima sheegaayay dhahday. No, kan kacsiga markuu iga bo'o waa iska burinayay dhahday. Laakiin wiilka Soomaaliga waxay dhahday wuu isheegayaa, wuxuu idhahayaa gabadhaas waa saas, waa naagtaas beri baan wasay, nimanka kale uu igu soo diraa, nambarkaygu soo siinaa. Laakiin kan waxay dhahday ima sheegaayo, kan waa jajafanaya dhahday, kan waa jajafanaya dhahday, kan waa jajafanaya. Kan waxay dhahday midda labaadna siilka wuu ii leefayay dhahday, siilka malaba ugu kor shubaya dhahday, wuu leefaa teer iyo caawa 2 saac uu leefaya dhahday siilka. Laakiin wiil Soomaaliya waxay dhahday nin Soomaaliya wuu xarago badan yahay, siilkaagu hadduu baaro ku yaalo kuuma leefayay dhahday. Marka siilka iska clean gareeya haddaa rabtiin xitaa wiilashiinu inay idin leefaan. Nin jirkaaga ka hele meel kasta wuu kuu leefi karaaye. Siilka nadiifiya, siilkiina clean ka dhiga, baarada iska dhaqa, siilka pink ka dhiga. Siilka waxa madoobeeya biyaha kala noonooca ee ku dhaca. Siilka pink markuu yahay xitaa wuu caadi u leefi karaa xitaa ninka Soomaaliga. Laakiin siil baara dishay oo madoobaaday oo biyaha ina iska dhaqaynin oo 100 biyood oo kala nooca ku dhaceen, nin afka lama gelaayo. Wiil Soomaaliyeed afka lama gelaayo, wiil Soomaaliyeed afka lama gelaayo, wiil willahi inuu lala gelaynin oo billahi inuu lala gelaynin. Midda labaad, wiilal Soomaalida oo idinka soo dacwoodaan, aniga sensi ayaga la jiro waa idinka soo dacwoodaan. Waxay dhaheen naagaha Soomaalida markay siilka saa u kala qaadaan ur xaar baa kasoo urayay dhaheen. Intiina wiilka Soomaaliga u tagin, soo qabayso, siilka farta soo geli, iska soo dhaq baarada, barafuun la mariyaa jira, isa soo carfi, timaha soo shanlee, timaha injirta kaa soo gashay soo shanlee, cidiyaha iska soo jar. Wiilka Soomaaliga markaa u tagaysid waxa adoo la jimcaysan kara xitaa la jimcayso. We don't care, la jimcayso haddaa rabtid. Intaa wiil ee siigaysanaysa oo naag aan haysanin, intaa nin trash cadaana siil siinaysid, inta mataqaanaa nin oo homeless aad siil siinaysid, inta nin madow oo xashiish aad la cabaysid siil siinaysid, wiilkan kumuu sheegaya naya, kuma sheegayo, wallahi inuuna ku sheegaynin, kuma sheegayo. Hadduu kaa helo xitaa wuu ku meersanaya marka dambe. Siilkaaga hadduu ka helanaya wuu ku meersanaya wiilka Soomaaliga. Laakiin siilkaaga hadduuna ka helin oo baara dhex taalo, kuma meersanaya. Hadday baara dhex taalo siilkaaga, siilkaaga hadday baara dhex taalanaya, condom buu kugu wasayaa, one night stand buu kugu wasayaa. Condomka ka duleeli markaa si aad uur u yeelatid, ila uuraa raadinaysaa. Ragga hadda way ilbaxeen, ragga ayaga hadda isa soo dura xitaa, ragga Soomaaliyeed ayaga hadda isa soo dura xitaa, way isa soo duraan. Naag Soomaaliyeed ma rabaan dhaqdhaqodooda iyo ilmaha laga qaatay iyo tii dhila ilma laga qaatay xitaa intay soo fadhiisana wiil Soomaaliya ceebaysanay. Ilmahaaga danahaaga lagaaga qaatay, xashiishadaada lagaaga qaatay, qamrigaaga lagaaga qaatay, siilkaaga urayaa lagaaga qaatay, siilkaaga aad joojin weydaa lagaaga qaatay. We don't give a shit haddii ilma lagaa qaato. Hayaa haddaad hooyo fiican tahay, ilma waa lagaa qaadan lahaa, waa may lagaama qaateen. Marka nimanka waxay sameeyaan saddex condom bay iska soo kor xidhaan. Hadda wiilashii Soomaalida way kibreen. Allah, alxamdulilah, raggii layga beeray waa idin jeclahay, raggii layga beeray wallah waa idin jeclahay. Condom ku wasa naagaha markaa wasaysiin, condom ku wasa, ha ku wasina xitaa isu soo dura. Markaan wiilka Soomaaliga haddaa shan ciyaala leedahay, isu soo dur xitaa naag Soomaali kasta was, laakiin safetygaaga condom u xiro. Laakiin naagta markaad wasaysid condom xiro, wiil Soomaaliyeed markaad tahay, because naagtan Soomaalida waxaa soo wasay cadaan, waxaa soo wasay madow, waxaa soo wasay nin kastaa soo wasay. Cudur kastay qabtaa, jabtay qabtaa, AIDS bay qabtaa, cudur kastay qabtaa, cudurka galmada laga qaaday qabtaa. Ha isku halaynina. Saddex condom, afar condom iska kor xidha marka hore. Wiilasha Soomaalida saa sameeya. Dhiladii dhash aa wasaara nacala aabiin ku yaala. Idinkaa meeshaas keenay inaan 411kiina halkaa keeno, caydiina keentay. Waa idinka fikrad duwnaan karaa. Naag Soomaaliyaan ka sheekaynayay oo ciyaal laga qaatay, waxaan dhahay wixii looga qaatay qabtaa. I'm not crying for her, she can cry by herself, she can cry by herself. Anu miyaan la wastamay ninka markay wasaysay? I was out there, I was single markay wastamaysay iyada. Ha haddee wastantay dee, haddii ilma laga qaatay, haddii kale I don't care. Naag xashiishad cabta, shiishad cabta, buufin cabta baa ilma laga qaataa. Nacala aabihin ku yaalla, dhilada idin dhashay wase. Kensee baa kusoo dhigay, baby.
Dhamaysa, dhamaysa inaadeer caawar baa ku dhahay hadla, hadla, hadla.
Meeqa jeer hadla dhaysa? Meeqa jeer hadla dhaysa oo hadli waaye? Meeqa jeer hadla dhaysa?
10 minutes ku hartay, sida 10 minutes dhamayso.
Waa dhilooyinkan, dhilooyinka dhaleen ee sharmuutooyinka ah, waa idin wada jeclahay idinkoo dhan. Wiil Soomaaliyeed meel walba uu joogo waa idin wada jeclahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Laakiin naag Soomaaliyeed waxaan jeclahay naagaha aniga igu abtirsada ee anaga isku DNA aan nahay ee isku midka aan nahay. Way jiraan gabdho badan oo saasa oo ani fikradan qabo qabo, way jiraan. Kuwaasoo kale waa jeclahay, laakiin ani ma jecli dhigdhigato meel walba dhiganaysa siilkeeda, dhigdhigato meel walba wastamaysa. Naag xalay intay soo wastantay aan ka qabaysan biyaha ninkii soo wasay, anuu lama hadli karo, lama tirsan karo. Hadda ani shaqaan gelayaa.
Lama tirsan kara naagtaas. Aniga haddaan qamre cabsanayo, shaqamaan geli lahaa. Weligay qamre ma cabin, weligay shiishad ma cabin, weligay laba qofoo iswasaysa xitaa ma daawanin. Weligay afkaasaan ka falanaya, waxaan rabaan sheegaa. Laakiin aniga waxaan ahay cleanest woman adduunkan ku nool. Naag adduunka ku nool oo iga nadaafad badan xitaa ma jirto. Naag dhilooyin oo sharmutooyinka ah, nacala aabeen ku yaale. Sharmuutooyin baa tiidiin, dhilooyin baa tiidiin. Ragga Soomaaliyeed waa ku kibirtiin. Child support marka laydinka soo qaado, guri low income ku heshid, dhilaa tahay, siilka iskuma qabatid. Naag Soomaaliyeed siilka waa iska faraysaa. Haddaa cidiyadhaa dheer leedahayna, cidiyaha siilka iskaga xagtaa, baarada iskaga xag, baarada iskaga soo dhaq. Wiil Soomaaliyeed waxba ma qabo. Adaa dhilla ah, adaa lagaa tegay, adaa lagu nacay, adaa lagu wasay, adaa urkaaga loo dulqaadan waayey, adigaa sharmuuto ah, adaa uraya, adaa gurigaagu dooli dheeyahay, adaa gurigaagu barambare leeyahay, adaa nacalad ah, adaa sharmuuto ah, adaana siilka isku qabanin, adaa hooyadeed wasta ah, adigaa mataqaanaa siilkaagu laba dabaq yahay, adaa catarka meydka marsada, adaa catarka meydka marsada, adigaa mataqaanaa markaa halkaa maraysa kaadi kaasoo uraysa. Qof weyn oo kaadi kasoo uraysa ma aragtay? Qof weyn oo xaar kasoo uraya ma aragtay? Xaarka dhinacay ku leeyihin markaa iska dhaqayaan xitaa nin bay ku fikiraysaa, ninka caawa wastaabay leedahay. Markaas dhinac dhan ay xaarka kusoo iloobeen. Taasaa aniga ila murmaysa. War anaga markaan qabaysanayna 3 saacaan qabaysanaya, kaaskada intaasaa u dhex galo ayaa waxaan dhahaa, "Maasha Allah, God bless America, God bless America." America dadka loogu talagalay waa aniga. Nacalada idin dhashay wase. Laakiin baara markaa adiga leedahay, aada siilkaaga iska dhaqan, intaa saa u fiirisid, biyo kulul ku dhaqaynin, fangris ku dhaqaynin, aadan ku dhaqaynin malmal siilkaaga, dhiladii ku dhashay wase. Ani meel ilama iman kartid. Hal hal iigu soo baxa, hal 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 halaa iigu soo baxaysin idinkoo dhan. Anaa iskiin kor saaraya, anaa idin wada wasaaya. Ka waranaya, qofna xitaa kale uma baahnay because I don't have no friend. Like I told you, woman friend kama dhigto, naag friend kama dhigto, laakiin nin rag ah friend waa ka dhigtaa. Nin rag ah waa i gursan karaa, waa walaalkay, waa inadeerkay, waa wiil Soomaaliyeed, sharafuu leeyahay. Markaan dhinto wuu i aasaa. Haddii mataqaana i guursado, si fiican buu ii wasaa, wuu ii raaxaynaa, maasha Allah, sharafuu leeyahay. Haddaan dhaho, "Aboo, waxaan ii sameeya," wuu ii samaynaa. Haddaan dhaho mataqaana, "Aboo, cagaha ii ririix," wuu ii ririixa. Waan ku aamin qabaa, agtiisa waa ku gam'aa, maasha Allah. Wiil Soomaaliyeed naag haysata, nimcada Ilaahay, nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa ugu weyn nimcada ragga Ilaahayna siiye. Ragga Soomaaliyeed waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee tan ugu weyn waaye. Laakiin naagaha siilka uraya ma oga, naagaha victimka iska dhiga ma oga, naagaha madowga la raaxaysta ma oga, naagaha ajanabiga siilka siiya ma oga, naagaha homelessyaasha wadooyinka ka wata ma oga, naagaha mataqaanaaye jinsigooda soo uraya ee kaadada kasoo uraysa ma oga. Laakiin wiil Soomaaliyeed waa maasha Allah, naxariistiyo qofa, gobonimadii oo qofa, aqligii oo qofa, quruxdii oo qofa, respectigii oo qofa. Yaa wiil Soomaaliyeed yaa lala simaa? Aniga wiil intaan homeless intaan wado ka wadanayo, wiil Soomaaliyeeda intaan wato baan leeyahay, si fiican boobiyaa iga keen, adna iskaga keen, labadeena baan isku waxayno, because waa ku kalsoonaa isaga. Laakiin ninkan kale ajanabiga maxaan ka ogay wuxuu qabo? Cudur muu qabaa? Muxuu mu idilaa? Mu iceejina? After i waso ma iceejina? Ma dhimana? Ma ogi. Hadhowna nin bay la raaxaysanaysaa lagu dhahaa. Haddii lagu dilo kow lagaa siiya, nin bay la raaxaysanaysaa, ajanabi aa lagu dhahaa yo. Laakiin wiilkan Soomaaliyeed hadduu xitaa ambulance uu ku wacaa, xitaa haddaa iska suuxday, xitaa ambulance ku xuleeya, ma garanaya gabadhan wax ku dhacay, waa iska suuxday, maxaa qaldan? Naxariis madaxuu biyo kaa marmarina. War wiil Soomaaliyeed wax lala sima ma laha. Naagaha niman cadaana iyo nin ajanabi oo madow oo la seexda way iga calool adag yihiin. Wallahi bilaa way iga calool adag yihiin. Wallaahi oo bilaahi way iga calool adag yihiin. Naayaa dhilooyin yow dhilooyinka dhaleen, mataqaani nin inta wiil Soomaali ee gogol fadhida ee siigaysata, mataqaana habeenkii aad ajanabi siil u geynaysaa. Sharmooto ee sharmootadu dhashay, nac Allah aabihiin ku yaala. Adduunkana Ilaah wuxuu keenana naag Soomaali baa ugu nacbanaya. Waa kuu soo dhigay, shaqaan gelayaa. Thank you so much, macane.
Waayahay, waan soo qabanaya hadda. Qofka fikirkiisa markii qolkuu soo koro, fikirkiisa si fiican ha uga hadla, sida ayaan oo kale. Caawana waxaan ugu hayaa, war hadla, hadla. Mid walba waxaaba waxa afka uga buuxo mataqaan, waxa afka uga buuxo meesha faranqa soo saara, faranqa ka hadl. War fikirkiina dhiibta. Mid walba waxa way ma xanuunsan tahay, ma sigba, ma garanayo. Markaa qolkuu soo furtay dhahdi hadla ayaanay, bal Ilaahan kugu dhaariyey. Qolkaa intaa soo furaan, war ma hadli ka dhaca walaal, hadla. Ma hadli karaan hataa.
Mid kasta afku waxa uga buuxa garan maysid. War fikirkaada ka hadal. Meesha falanqaa soo saaro cusub oo xal dhan la falanqaynayay haddaad tiraahd kama hadli karaanin, wax daran bay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan mataqaani. War fikirka meesha yaala ma ka hadli kadhaa walaale? Kama hadlayso. Diina adeer, qolka markii la soo furo fikirkaada qaado, si fiican oga hadal, doobi wax kasta fikirkaada ka hadal. Haye, mid walba.
Ma hadlaa, ma hadlaa, hadal baa riixaye.
23 Waxaa sugaya
Nacaaisha, ii sug. Naa ii suga, naa noo suga, noo suga, ii suga.
30 daqiiqo.
Waxaa maqli jiray tuug tabtuu maruu tilmaamaa, tuug Tabtuu maro buu tilmaamaa.
Muudii gala marka.
Walaa tabtaa martaa tilmaamtay. Dhilo ina dhilo hooyadaadi.
Mudgala, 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 mudgala. Falanqa hal mar aan sii marka mudgala. Waxaa war waxaan leeyahay fikirkiina ka hadla.
Ninkii anigii abo isiino falanqada.
Walaala, Mudka mudi gala horta mudi gala, mudi gala.
Ay,
Caawana waxaan leeyahay war fikirkiina qaata oo hadla. Qolkaasoo waxaan iisoo furay 990 daawanaysa, almost 1000 joogta. Haye, ma hadli kartiin. Harti soo dhawo, harti kuwiin soo dhawo walaal. Gistiga soo gala, kusoo qabanaya. Haye, soo xag gistiga ka baxay soo gala, because waan soo qaban lahay. Qofka firi waa inuu hadli karo, cadkiisu goosan karo. Qof kale markuu hadlayo, kumitiga uu ka hadlayo, wuxuu qofkan ka hadlaya ama waa run ama waa been uu oran karo. Hadduusan intaa oran karin qofka, ina adeer ma ahan meesha wax laga hadlayo. 500 oo qof hadda tiin, qof walba fikirkiisa sii daayo. Gabadhaas fikirkeeda kaas kiina ka hadla, sii daa. Marka qofku wuxuu ugu horreeya, yaa ugu horreeya soo horqabtay?
Anaa ugu horeeyay.
Abti, aniga 30, 35 minutes aa sugaya before I go to the
Ah, adiga anaa ku tuuray maantana mudka kasoo bixisay, because qofku waa inuu hadlo.
Aniga ma ahayn qof kale u ah.
Waay, falanqadan sii daaya. Marka falanqada meesha saaran maxay tahay, mataqaan?
Ha, waxa waaye gabadha oo, I mean, magaceeda waa ilo Caisha oo ilmaheeda laga qaatay, soo maaha?
Ah, gabadheeda hadda, gabadha ugu dambaysa hadda la qaatay.
Ha.
Kiinka Suhaybow, in aadan qolkaaga membera kana anaga gabadha waxay dadka jawaab in la siisaa
Haddaa ka tihiin waa si fiican u hadashiin.
No.
Caawa dhan ba hadli waaye.
Dhageysa in aadan boqoro, aniga qolkaaga membera kana waxay gabadhaas dhahda anaga in anaga jawaab ka bixino waay, ma fahantay?
Maya, bal falanqadan ka hadla ininka gabadha hadhow waa soo qabanaya, waxay kadib way imaanaysaa.
Jooji, waa wax caadi.
Bal falanqadan ka hadla gabdhaha hadda firi, gabdhaha dhan bay ka hadashay, keliya bay ka hadashay Caasho.
Niyo, war dadka ha afqabanin niyo, anaga naagta
Dee Caaisho keliya, Caaisho anaha ila murmuna. Fiir gabadha haddii lama murmin aniga.
War ayaan anaga aqoon u lena meega na soo agdhigniyo.
Abo,
Maya, ayaan lagama hadlaya, falanqada meesha ka furnaa ka hadlaysaa, ayaan kama hadlaysa.
War falanqada ku socda.
War meega
Manasiya hadalka.
Falanqada meesha saaran ka hadal walaal.
Adiga ma ku socda ani.
Adi gabdhaha dhan baa matashaa.
Gabdhaha dhan, yes, waa matalaa haa.
Waaya, falanqada meesha saaran ka hadal.
Waan ka hadlaas, adiga meega mana siin kartaa niyo?
Waaya, falanqada ka hadal.
Waa kaaga dhacnaa.
Falanqada ka hadal. Ayaan kama hadli karta, falanqada ka hadal.
Waa adiga dhegeyso horta, ha iswaalin King Suhaybo, ha iswaalin.
Walaal, falanqada ma ka hadlaysa mise kama hadlaysa? Ayaan lagama hadlaya. Falanqada meesha saaran.
Make free inta ag dhigtaa muud gashay yaa.
Waa ha cawo dhan bandhaha hadla.
Annaga waa hadlaynaa, naga aamusde.
Hadla waa diiday.
Maxaa qaldan horta?
Ani ma maqlaysaa?
Dhegeyso.
Walaal, Horta kuwa gistiga inaad geshid ka soo
Listen to me. Hana af qabaninayo, hana af qabanin.
Waa falanqada sida, falanqada sida.
Waa soconaynaa, Caasho waa ka hadlanteen maanta ka hadlayna, laakiin wixii meesha ka socdan waa ka hadlayna, la socoyaa. Haddii ahayn qolkaaga iga tuur, wax ka dhexeeya ma jirto.
Waa falanqada sida. Waa falanqada sida.
Haa, horta waxaa la yidhahda waa la dhalay heblaayo dhasho. Horta qofkii wax dhalay ageka uu ku dhalay horta nasiib buu leeyahay, laakiin cajuusooyinka aan waxba dhali karin oo waa hore qalalay. Ah, maxaa loo dhalaa, maxaa la dhacday? Waa jeclaan leed inaad dhashay, laakiin waa horaa qalashay ayaanay sodoh baa tahay.
Ayaan lagama had.
Gabdhahaagii waa la
Ayaan lagama hadlaya, falanqada meesha saaran ma hadli kartid.
Horta maagi iiga baxniyaho.
Caasho, ayaan lagama hadlaya, falanqada meesha saaran ka hadal.
Waa laga hadlayaa dhilada xuntaa meesha anaga macaynaysa dhegeysanaysa.
Caasho, hoos aad marka, hoos aad, aniga kuma dhala adige. Falanqa meesha ku saaran walaal, falanqay ka hadla, falanqada meesha saaran.
Hadalka sii ani sii hadalka.
Ah, sidaa walaal, falanqada.
Haa, waa horta gabadha Caaisha waa naag la gaari waayey, ilmo Ilaahay siiyey, ilmuhu Ilaahay siiyey. Ummadda ilmo la'aanta ee xanuunsan ee homelesska, homeless baa lasoo xariistaa baa la sheegayay. Homeless ayada ay qoftii inta ka degtay xanuunsanee. Waxaan ku dhahay qalbadii qulubta waa Caaisha ka raacday. Naa dhiga Caaisha ayadaa dhinac laa ku yaali maadaa Caaisha gaari kadhid. Walaa naag intee lugeeda kala qaatay, wixii dhali karta dhashay, Ilaahay siiye. Haddee waxaan ku dhahay kuwa wadada tus umar waa ninkii ka dhalay baana walaa sabab u ah inan rageed, asagaa sabab u ah, because duu gabadha ilmaheeda la korsan lahaa, uu qurbaha kula ilaashan lahaa, miyaa la qaadan lahay maante? No, lama qaateen de. Asagaa dayacay ilmaha. Cunuga hadda uu dambiye asagaa gacantiisa ku dhiib. Intuu ila degay Swiss ila degay cunuga xunkaa. Ninkan haddeer Caaisha ilmaha ka dhalay walaa Swiss wuu ila degan yahay, isku gobol baan degannahay. Wallaahi bilaa talaasaa ilmaha dhiibe. Marka nin inan rageed qalad uu leeyahay, gabadha masaakiinta dusha laga saarin de. Caaisha dadka dhan wada jeeda. Caaisha inta horta ayadaa laga qaat ilmaha, ayadaa ilmaha dayacda. No, waxay dayacda ma jirto.
Naag cabtooyna ma hadda adigoo cabtooy ahaan jirdhay ama wadada waxaan ku dhahay kasoo xariisan jirta walaal, homelessyada iyo waxa dariiqada jifo iyo baanhoofyada. No walaala, jala sharmuuto dhilaa ee siilkeeda kala qaadan weysay ee dhadhi weysay oo wax soo dhex mari waayeen batanaale furri baa kuu tal ayaanay dhilo khaniis baa.